Raggu hadduu isu yimaada baa la yidhi waxa mideeya amba dantiisa guud inuu wax ka taabtaa waa muhiim. Waxaan u arkaa hantida ugu weyn ee ummaddaydu leedahay ay tahay inay tahay qaranka Somaliland. Jiilal kala duwan oo fara badan oo boqolaal sano soo halgamayay oo kolba qolada u dambaysa ay nagu xusuus badan ee SNM ay u dambaysay, waxaa loo soo halgamay in la abuuro qaran la yidhaahdo Somaliland oo dadkiisu ku hoos naaloodaan oo barwaaqo ku helaan. Waxaad mooddaa marmarka qaar dadkeennu inay iloobaan hantida ugu weynaynu haysanaa inuu kaa yahay. Sidaa waxaan u leeyahay, hadday laba inaga midi murmaan waxaynu ilownaa qarankeenii. Dabadeetana marmarka qaar baad sunaysa, war hantideennii ugu weyneedma waxaynu u luminaynaa laba qof iyo laba kooxood oo ama kaftamay amba tartamay. Ereygaa waxaan u leeyahay waxa weeye in aynu laabta ku hayno si kasta oo Somaliland gudaheeda aynu u loolanno, u kaftanno, u tartanno, hantida lama taabtaanka ah ee aynu leenahay inay qarankaa tahay. Jiilba jiil buu dee uga tagaa ummadaha, uga tagaa tacab iyo dhito u dhigaa. Aniga tusaale ahaan iyo jiilka ila midka ah, jiilkii naga horreeyey ee aabbayaashayo iyo awowyaashayo iyo reer halkan fadhiyo Ilaahay cimriga u barakeeyeyba, haddaanay halgan iyo dadaal ummaddan u gelin, waxaan hubaa maanta munaasibaddan inaynaan wada fadhinin. Sidaa waxaan u leeyahay, aniga iyo intayla midkaana waxaa nala gudboon inaannu u dhitayno jiilka naga dambeeya ama dhabarkayga ku jira amba iminka dhashay, inaannu wax uga tagno oo u sii diyaarino mustaqbal kiina loo diyaariyey oo kala ah ama kasii qurux badan. Waxaan idinku dardaarayaa uun oon idin xasuusinayaa hareeraha aynu ka joogno. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.